Yaabaa inay ka qiimo badan tahay inta aynu isku raacsannahay. Mararka qaarkood waxaa loo danta qaranka iyo danta shaksigii inay iska keen dhex gasho ma. Gobolka Sanaag oo aan hadda joogo, waxaan leeyahay gobolka Sanaag xisbiga Kulmiye wuxuu idin tusay ama uu idin taabsiiyey waxa macnaha dowladnimo tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabadeey meel kastoo aad joogtaan, ummadda reer Somaliland gudo iyo dabadba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay waktigii ugu dambeeyey muddadii dheerayd iyo waktigii aynu ku soo jirnay kambeynka siyaasadeed ee aynu ku doonayno inaynu ku hanano madaxnimada xisbiga Kulmiye iyo in dib xisbiga Kulmiye labadaba loo doorto. Waxaan halkan taageerayaasha mugga iyo miisaanka ku leh meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa, marka ugu horeysa, inay si nabadgelyaha ku codeeyaan. Marka labaad, inay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan xisbiga, iyagoo qof kastaa meel kasta oo uu joogo mas-uul iska saaraya inuu yahay qofkii isagu xisbiga matelayey ee hogaaminayey ee ka mid ahaa ee xaqa u lahaa inuu xisbiga buuxiyo baahi kasta oo uu loo qabo in qof mas-uuli looga baahnaa inuu xisbigu qabto. Dadka mas-uuliyiinta iyo dadku xisbiga u magacaabani kuma dhammaan karaan goob kasta iyo meel kasta iyo goob kasta kama muuqan karaan. Sidaa daraaddeed, taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, waxaa waajib idinka saaran yahay sidii dadka loo ugu hagi lahaa qaabka ugu habboon ee ay ku codayn lahaayeen. Waxaan isleeyahay dadka reer Somaliland ee qudhoodu weli aan go-aanka gaadhin, waxaanu idin leenahay taageera oo u codeeya xisbiga Kulmiye. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye, xisbiga Kulmiye waa xisbi wakti dheer soo talinayay oo waayo aragnimadiisa iyo hogaamintiisa iyo khibraddiisaba leh. Waxaan idinku leeyahay, Somaliland haddaynu nahay dad badani, waxaa laga yaabaa in hadallada dad badani ay leeyihiin ay u jilcaan oo ah in ay siyaabo gaara u eegaan, laakiin qofka muwaadinka ee xaqa ah ee sida xaqa u codaynaya, ee sida saxda u codaynaya, waxaa looga baahan yahay inuu u fiiriyo yaa dalkan hagi kara, yaa wadi kara, yaa ka shaqaysiin kara, yaa ka shaqaysiiyey shalay. Marka laga soo bilaabo taariikhdii uu Axmed Siilaanyo iyo raggii xisbigan abuuray ama aasaasayba ilaa iyo maanta, taariikhda xisbigu leeyahay waa dhowr iyo 20 sannadood ayuu dalka qeyb weyn siyaasadda kaga jiray, marna hogaaminay. Walaalayaal, qof kasta oo muwaadina, dadka bini aadanku fekerka mararka qaarkood waa ku kala duwanaan karaa, laakiin inta aynu ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa inay ka qiimo badan tahay inta aynu isku raacsannahay. Mararka qaarkood waxaa loo danta qaranka iyo danta shaksigii inay iska keen dhex gasho ma. Waxaan walaalayaal idinku boorinaya inay mudnaanta koowaad ay danta qaranka leedahay. Marka aynu ta qaranka dhisno ayaa qofka shaksiga agtiisa laga raadin karaa, oo labada koofiyadood haddaynu ta qofka horeysiino, macnaawiyadeedu waxa weeye dee qaran ma jirayo. Waa inaynu marka hore qaranka dhisnaa. Qaranka ayaa qof kasta interestkiisa ku hoos helaya. Waxaa sharafii ah, anigoo ka mida hogaanka xisbiga Kulmiye, anigoo ka ah wasiir wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadka reer Somaliland gees to gees ay garan karaan waxqabadka xisbiga Kulmiye ee biyaha iyo sida dadka biyaha loo gaarsiiyey, 80% aanu u soo yareynay baahida biyaha dalka, oo ah qof kasta iyo meel kasta looga yahay markhaati. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa dhammaantood inay u codeeyaan oo si nabadgelyaha ugu codeeyaan xisbiga Kulmiye. Muwaadin kastaa xaq ayuu u leeyahay inuu codkiisa si madax bannaan u bixiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo kuwa aanu sida dhow u wada shaqayno ee waktiga dheer aanu ku soo wada qaadanay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo Somaliland shaqadeeda intii ka horreysay. Waayo badan iyo wakti badan buu qarankani soo maray. Waxaan ahaa dadka xoogagaalka ka ah ilaa 1991-kii, 91-kii, Ilaa iyo maanta tallaabadii Somaliland qaadaba, waxaan ahay qof aan looga sheekaynayn meesha aysa soo taagtay iyo meeshay soo martay iyo cidda xaqa u leh iyo cidda wax hogaamin kartaa iyo cidda xaqa u leh ee la soo waktiga iyo waayaha adag la soo martay reer Somaliland. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland inaad u codaysaan xisbiga Kulmiye. Gobolka Sanaag oo aan hadda joogo, waxaan leeyahay gobolka Sanaag xisbiga Kulmiye wuxuu idin tusay ama uu idin taabsiiyey waxa macnaha dowladnimo tahay, oo aad ka dareemi karto qof kasta oo muwaadin oo reer Sanaagi uu arki karo, oo ah wadada ugu mudan ee aad garan karaysaan ee maanta Burciyo Cerigaaba isku xidha. Waxaa qof kastoo reer Sanaagi markhaati ka yahay inuu xisbiga Kulmiye dhisay dowladihii isaga dambeeyey. Xisbiga Kulmiye waa calaamad aan garan karo marka qof kasta reer Cerigaaba ama gobolka Sanaagi uu qiyaasi karo ama uu garan karo macnaha waxqabadka xukuumadeed waxa uu yahay. Waxaan garanayaa 12, 16 saacadood, 14 saacadood baa loo socon jiray Ceerigaabo iyo Burco, oo qofku isagoo maydu ekaa buu tegi jiray, qofka xitaa caafimaadka qaba, weliba waa kalaan cruiserka saaran ama baabuurta dheerdheer dheeraysa ay reer saaran. Maanta 3 saacadood in ka yar ayuu ku tagaa Burco, marka si safe, si nabadgelyaa loo wado baabuur. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland wuu taaban karaa, wuu eegi karaa. Waa waxaan looga sheekaynayn oo been ahay. Waxaa ku bixi kara iyo hantida iyo effortska la geliyey ama waktiga la geliyey, lacagta la geliyeyna wuu garaa, qof kastaa waa qiimeyn karaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa idiin dheer oo kale inay dowladdu dekedii kalluunka ee samaysay ee Maydh, oo waxna laga soo dejin karo, waxna laga dhoofin karo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto si nabadgelyaha ku codeeya. Kuwa gobolka Sanaagna waxaan leeyahay si furan u codeeya iyo waxa uu xisbiga Kulmiye uu idiin qabtay.